Bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 151 ee ka mida suurat lancaam. Qaala wabilwaalidayni ixsaana, labadii idin dhalayna u samafala. Walaa taqtuluu awlaadakum, ubadkiinana hallaynina, min imlaaq, faqri iyo baahi daraaddeed. Naxnu narsuqukum wa iyaahum, annagaa idinka idin arsaaqayna iyo iyagaba. Walaa taqrabu lfawaaxish, waxyaabaha foolxuna dunuubta ha u dhowaanina, maa dahara minhaa waxa muuqda, wamaa badana iyo waxa qarsoon. Walaa taqtulu nnafs, nafna ha dilina, allatii xarama allah, taasoo Ilaahay dilkeeda uu xaaraantinimeeyey, ilaa bilxaq, xaqoo lagu dilo mooyaane. Daalikum, arrinkaa la idiin soo sheegay kiinaa, wasaakum bihi, Ilaahay baa idin faray, lacallakum tacqiluun, waxaa u dhowdihiin inaad caqli yeelataanoo wax kastaan. Walaa taqrabuu maala alyatiim, xoolaha agoonkana ha u dhowaanina, ilaa bilatii, dariiqa iyo haba ugu dhowaataan mooyaane, hiya axsanu, wanaag badan oo isaga dan u ah, xataa yabluga ashuddah, jeeroo uu qaangaadho. Wa awfu lkayla waalmiisaan, wa awfuu dhammaystira alkayla galaanka iyo walmiisaana kafadda, bilqisti, si cadaalada u dhammaystira. Laa nukallifu nafsa, nafna ku kalifi mayno oo ku saari mayno ilaa wuscahaa, waxa awooddeeda ah mooyaane. Waidaa qultum, marka aa hadal tidhaahdaanna, facdiluu, cadaaladda ogaado, cadaalad sameeya. Walow kaana, haba ahaado, daa qurbaa, mid xigta u saaxiiboo dhowaalo ah ka aa ku markhaati furaysaa. Wa bicahdi illaahi awfuu, Ilaahay ballamihiisana ballankiisana dhammaystira. Daalikum, kiinaa laydinsoo faray ama laydiin sheegay, wasaakum allaahu bihi, wasaakum bihi, Ilaahay baa idin faray, lacallakum tadakkaruun, waxaa laydinka sugayaa oo laydinka rajaynaya inaa waantowdaan. Wa anna haadaa, kaa la idiin soo sheegayo waxyaabahaasi, siraadii, jidkaygii weeye buu lahayd, mustaqiiman, isagoo toosan, fattabicuuhu, raaca. Walaa tattabicu subul, waddooyinka shaydaanka ha raacina, fatafaraqa bikum, kadibna ay idinka duudo, can sabiilihi, Ilaahay jidkiisa xaqa ah. Daalikum, kiinaa la idiin soo sheegay buu wasaakum bihi, Ilaahay idin faray, lacallakum tattaquun, likay tattaquuna, si ay Ilaahay uga cabsataan arrimaha yeela. Saddexdaa aayadood arrimaha ay ka hadlayaan waxaa loo yaqaanaa alwasaaya alcashara fii aakhiri suurati alancaam, 10ka dardaaran ee ku jira suurat lancaam. Waa 10 arrimoodoo usuula oo diimihii horena ay dadka farayeen. Waxyaabaha qaarkood waa loo diidayaa dadka, waxyaabana waa la farayaa. Marka haddii wax qofka loo diido, waxaa ka soo hor jeedaa la farayaa, ogow. Haddii wax la farana, waxaa ka soo hor jeeda waa loo diiday. Maalan, markuu Ilaahay yidhi shirki ha samaynina, towxiidkaa la farayaa. Markuu yidhi labada waalid u samafalana, cuquuqa iyo caaqnimadaa loo diidaya. Ina alamra bishayi nahyun can diddihi, wa ina annahya can ishayi amrun bididdihi. Sidaas weeye oo marka wax lagu faro wixii ka soo horjeeday isaguna waxaad ogaataa in lagu diidan yahay. 10ka arrimood baa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan uu inoogu iftiiminayaa. 10ka arrimoodka u horeeya waxa weye, aayadda hore waxay sheegtay afar. Shirkigii baa Ilaahay u diiday, in Ilaahay lala caabudo wax kale, wuxuu doonaya ha ahaado, ama cid wanaagsan ha ahaado waxaa lala caabudayaa, sida nebi iyo malag ama weli, ama cid xun ha ahaado, sida shaydaan iyo sanam iyo wixii la mid ah. Wuxuu doonaya ahaadee, Ilaahay ma istaahilo, inagamana mudna inaynu ku ladhnaynu ku lifaaqno wax kale. Waa khaaliq, makhluuqa meella kama shabo. Waxa xaqa labaadee ku xigaa uyuu Ilaahayna faray labada waalid in loo samafalo. Labada waalid waxay ahaayeen sababtii ifkan aad ku timi. Ilaahay baa ku abuuray, laakiin iyaguna kuu sabab bay ahaayeen.
Markaa samafalkoodu waxa uu ka waa diin, wax Ilaahay loogu dhowaado wey. Waxaa kaloo iyadana laynoo diiday ubadka dilkooda, sabab kastaba aanu dilno, ama ceeb ka carar, ama caydh ka carar, ama cadow ka carar, ama cuqdadaad u qabta iyo cadho aad u qabta ha ahaato, sabab kastaba ahaadee ilmaha inaad xaqdarradaa ku disho iyana waa la diidoo dhaqankii diinlaawayaashiiyo Carabta wey. Waa arrinka isaguna saddexaad. Arrinka afraadna waxa weeye sinada waxa la idhaha baa la diiday, sinada la qarsado iyo ta la muujiyo labadaba. Ceebtaa in calanka loo taago la iska caddaysta xaaraan weeye sinada. In la qarsado oo la shuuqsado saaxiibbo hoose dumarku ay samaystaan ama raggu uu samaystana xaaraam weeye. In fara badan baa nusuustuna ay ka warrantay. Ilaahayna ha u dhowaanina baa buuri, walaa taqrabuu, walaa taqrabuu azina, walaa taqrabuu alfawaaxish. Waxyaaba kuu dhoweeyaa jira. Sinada markaad doonayso in sida ugu fiican looga dadaalo ama looga fogaado, waa in sidaa nasku uu sheegay ka hortagga la sameeyo. Waa araggii baa la diiday, iyo hadalkii, iyo maqalkii, iyo taabashadii, iyo isla gooni noqoshadii. Nin iyo ruux dumarahoon ehelna ahayn, xaasna isu ahayn, inay isdaawadaan sida muraayadda. Dhallinyaradu imika waa kuwaasoo dee way isdaawanayaan, marna waxay iska eegayaan meelahan la iska arko tawaasul alijtimaaci, meelna marna waa la ishor fadhiya, waa la wada cashaynaya. Iyo in dhagaha laga wada xidhiidho, waxaa la yidhaha qad tacshiqu alcaynu, qad tacshiqu aludun qabla alcayn. Waxaa laga yaabaa dhegtu inay wax caashaqdo intaan la isaragba. Sigiska dhagaha wax la ydhaha baa jira oo dadku ay yidhaahdaan dhagaha aynu ka wadno intaynaanta kala gaadhin, halkaasaa laga rimaya. Waxaa kaloo la diiday iyadana taabashada. Nin iyo ruux ajnabi hadday sidii labadii sayladda xoolaha kala iibsan jiray istuutuujin jiray faraha soo garan maysa, imisaad iga siinaysaa intaasoo hore iyo dambe, waa la isa salaamayaabay kuleyna, waa la ilbaxay, waa la istuutuujinaya. Halkaasina waa halka waa uu ibliisku uu tallaalay, irbad buu ka taagay. Waa la isa salaamaya haddii lagu dhahdo oo waa la ilbaxay, waa taa la isku soo dhowaaday. Iyo waxaa loo yaqaano alkhulwa bilajnabiya, ruux dumarahoo ajnabiya in gaadhi la wada raaco, la isla wada dalxiis tago, la isla wada safro, sharcigu waa xaraam. Ama fasal la wada fadhiisto, wax la wada barto. Labada dhexdooda shaydaan baa ciyaaraya. Isna wuxuu leeyahy bal iska baayac, waabay maraysaabe. Iyadana wuxuu lenaa bal kan iska eeg, imikaabuu kuugu dhow yahaybe. Labadooda wuu isku sidii awrtii la isku diri jiray ayuu isku dirayaa. Ila nabigu wuxuu tilmaamay nin iyo gabadhi markay isla gooni noqdaan shaydaan baa saddexeeya, shaqadiisana waa la yaqaan. Arrinta afraadna waxa weeyaan ikhtilaadkii oo ah isku dhexdarkii iyo khulwadii, waa kala laba weeye. Arrimahaasoo dham shanta arrimood waxay soo gelayaan walaa taqrabuu, ha u dhowaanina. Taa haddaynu diidno way rintay iyo yaa uureeyunbay ku dambaynaysa, iyo yaa inanta u baxay, iyo ku qaado, iyo diidnayo in la isdilo uun. Waaba intaa shaqadeenniiba. Laba qolaa isdiloo gabadh la uureeye isku diideen, haye, ama ay ku dagaalameen. Marha laga daayo hablaha ayaa la xumayn. Waxyaabaha arrinta shanaade aayaddu ay sheegtay, afar baynu idhaa, shan arrimood baa ku sugane. Waxa weeye dilka gardarrada ah, walaa taqrabu الnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Qofka dhiiggiisu waa xaraam. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Qofka dilkiisu uu xaaraamta yahay wey. Gaal iyo islaam mid kastaba adoo gaalka mar walba lama dile, dee markaanu dil mutaysan haddii la dilo jannadaaba lagu seegi, muslina hadalkiisa badaa. Shantaasee aayaddani sheegtay, aayadda ku xigtaana afar. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsanu xataa yabluga ashuddah. Maalka agoonta ha u dhowaanina baa lagu dariiqo fiican oo ugu dhowaanaysaan mooyaane, ilaa inuu qaan gaadho mooyaane. Markuu qaan gaadho ku wareejiya. Inta horena waxaad ugu dhowaan karta oo aad ku maamuli karta oo aad ku dhaqdhaqaajin kartaa inaad isaga u danaynayso, maaha inaad ka danaysanayso, isagaad u danaynaysa. Hadduu waxaas yahay wax moodahoo kaasha, waad u kordhinaysa, waad ugu baacamushtaraynaysa.
Hadduu yahay wax moodahoo noolahoo xoola'ana, dee waad u dhaqaysaayoo waad u hagaajinaysaa. Sadaqana ma laha, sooryana ma laha, siyaaro wadaadna ma laha, sada suldaanna ma leh. Waa faralkun waxa laga bixiyaa waa sekada uun, sekadun baa laga bixinaya, sakaatfidriga, sekada xoolaha iyo masaariiftiisa. Maxaa intii kale uga dana? Wax danaho ay u hayaan dadkaa kale ma jiro. Bilatihi axsan baa lagu axsan maaha, xasan maaha, waa axsan, arrinta ugu wanaagga badan ee isaga u fiican. Sidaa ha u dhowaanin baa layidhi, waa lagu sunoobaa. Ina aladiina yaakuluuna fii butuunihim ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran. Waxay calooshiisa oo qofkaasi ku gurayaa naaru buu ku gurayaa, naar xoolaha agoonka qofka cunaya. Arrinta toddobaad waxa weeye dhinaca dhaqaalahay la xidhiidhaa. Dadka haddii wax loo miisayo, wax laga iibinayo, ama galaan baa loo daraa ama kafad iyo miisaan baa loo saaraa. Labadaba iska hagaaji oo wixii mutacaarafehe la isku og yahay ha dhimin. Kaasi waa kiilo, kiilooga saar. Kaasi waa galaan, galaankii saar. Laakiin wixii qofkani uu moodayo inuu wax kaaga iibsanayo waxaan ahayn ha u khaldi, ha ku khaldi. Weylu lilmudafifiina aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun. Suuraddaa dhan baa Ilaahay uu ku soo dejiyey, suurat lmudafifiin la idhaah. Bilqisti baa shardiga, cadaaladun ilaali. Mararka qaarkood waxaa dhici karta qofku dee inuu yaro ciirciiro oo isagoo isla hagaaji wax ka daadaataan ama wax ku siyaadaan, wax aanu u kasin oonu filayn. Taa Ilaahay wuu inaga dhaafay. Laa nukalifu nafsan ilaa wuscaha. Qof walba waxa aan kala xisaabtamaya oo aan ku kalifaan u xil saaray waxa wuscigiisa iyo awooddiisa ah. Arrinta sideedaad, waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa. Hadalka in lagu cadaalad sameeyo. Marka hadalka lagu cadaalad samaynaya waa go'aan maxkamadeed oo ridayso, ama dadaad kala xukumayso oo xukun wanaagsan oo xaqa aada u sheegto, ama markhaati aad furayso, ama warbixin aad samaynayso iyo faallo, inaadan cid u eexanin ee sida saxda aad ku dhawaaqdo ee xaqa ah, ama mowqif aad istaagayso. Mawaaqiftu wax sahlan maaha. Kaasaa khaldan iyo kaasaa saxan, hebel baa khaldan iyo hebel baa saxan baad iska leedahay adigoo meel iska socda oon cidiba kuu diranba, intaasaa lagu qoraya. Haddaan xataa laguu dirin oo aanad kala xukumaynin oo aanad xaqsoor u ahayn, hadalka cadaaladda mar walba ilaali. Qofkan hadalka loo odhanayaa ehelkaaga ha ahaado, aabbaha, walaalka, isku wada dar, ehelkaaga midkuu doonaya ha ahaadee, haddaad ku furayso iyo haddaad ka furayso, mar walba cadaaladda ku soco. Arrinta sagaalaadna waxa weeye Ilaahay ballankiisa, waawfuu bicahdi illaah, wa bicahdi illaahi awfuu. Xagga dambe umaa markaa kaas dambe ku tacalluqaysaa. Waawfuu bicahdi illaahi bay ka dhigan Ilaahay ballankiisa. Ballankaad bani aadamka la gashay waa ballankii Ilaahay. Ballanka aynu rususha la gallay waa ballankii Ilaahay. Ballanka kitaabka laynaga qaaday, ballankii innagoo yaryar intoo dhabarka aabbayaasha laynaga soo ururiyey laynaga qaaday. Alastu birabbikum yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Markaa nooc kastaba ahaadee wixii ballanaheed gasho, qofka muslimkaa waxaa lagu yaqaanaa inuu ballanka fuliyo. Kas tobnaadna waxa weeye wa ana haada siraatii mustaqiima fattabicuuh. Kaasi waa jidkii Ilaahay raaca. Shareecada inaynu raacno oo aynaan ikhtiyaar yeelanin aynu kaga baydhno, kaana waynu ku amranay. Inta kaleo dhammina way soo hoosgelayaan. Sagaalkaa hore waxay soo hoosgelayaan diinta raac. Diintii markaa waxna way ku fartay, waxna way kuu diiday. Kaasaa isku fuuqsaday. Wacdi kufuwan axad baa isku fuuqsatay bay dhahaan Soomaalidu. Wa ana haada siraatii mustaqiiman baa isku fuuqsatay, fattabicuuhu. Haddaad kaa yeeli weydana kolley waddooyin kalunbaa ka baydhayood raacaysaa, dabeetana ku ambinaya. Macnaha ijmaaligii kaa weeye. Markaa waxyaabahaynu ka qaadanayna waxaa ka mid ah arrimahani waa maqaasidii diinta. Awal mustafaad, maqaasidii shareecadu ay u timi ayaa ay ka wada hadlayaan saddexdan aayadood. Oo diinteennu waxay u timi inay ilaaliso maxay? Diinta in qofka loo ilaaliyo, iyo nafta, iyo maalka, iyo caqliga, iyo taranka. Caqligii unba halkan ka baqan imika.
Tarankii waa la ilaalinaya, sinadii baa la iska ilaalinaya. Maalkiina waa tan dee laga hadlayo ee laleeyahay xoolihii agoonta iyo dadka xoolahoodii si xaqdarraha ku qaadan. Diintiina waa tan lagu leeyahy, lagu ilaalinaya, lagu shirkiga iska ilaali iyo gaalnimada waxa loo yaqaano. Naftiina waa adiga arkayo, hadilina baa ubadkaagana hadilin, ummadda kalena hadilin. Idan maqaasidda shareecadu ay u timid iyo masaalixda inoo xaqiijinaysa loo yaqaano addaruuriyaat, baahiyahaanu qofnaba ka maarmayn, halkaasay ku sugan yihin. Waxaa kaloo aynu ka arkaynaa diinteennu labun bay ka koobantay, ma'muur iyo manhi, wax la ina faray iyo wax lainoo diiday. Aayad saddexdan aayadoodna intaasay kusoo urursan yihin, intaana sameeya, intaana iska daaya. Hadduu qofku intaa yeelo, jannadii daaqaddii iyo gadaankay u saarantay, kaadhkeediina wuu qaatay. Hadduu laakiin intaa diidana, naartuu ku xaroonaya. Wacdi marka la wado la wadana waa inuu labadaa kusoo ururaa. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba, waa ma'muuraadkii. Wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi, waa manhiyaadkii. Maxaa la socda marka? Yacidukum, wacdi baa lagu siinaya markaa. Marka wacdigii waa inu labadaasi aanay ka bixin, wax la isfaraya iyo wax la isu diidayo. Sidaa Ilaahay baa yacidukum uu yihi subxaana wa tacaala. Si kale haddaynu u eegno, waxaynu ka faa'idaysanaynaa xuquuqdu inay leeyihiin alaham falaham, ay kala miisaan badan yihiin. Waxaa u horeeya maxay? Xaqa khaaliqa, anlaa tushrikuu bihi shay-an. Ilaahay xaqiisa waa in la siiyo, ah in keligii la caabudo subxaana wa tacaala. Towxiid ullaahi awala, Ilaahay towxiidkiisaa u horeeya. Markaa ninku haddii uu waalidkiisa adeecayo, waalidka waxa ka horreeya xaqa Ilaahay, xaqa oorida ka Ilaahay baa ka horeeya, ka ubadka ka Ilaahay baa ka horeeya, ka dowladda ka Ilaahay baa ka horeeya. Xaq kasta oo ay isku dhacaan kii Ilaahay, amarka amar baa ka horreeye wey. Amarkan aad sheegayso amar Ilaahay baa ka horreeyood ka hor timida, raalli ahow. Weligiiba madax kasta ha ahaado, waalid kasta ha ahaado, sawj kasta ha ahaado, amarka Ilaahay safaad ma leh. Xuquuqdana marka la tartiibinayo, kolka kaa Ilaahay meel la dhigaabaa kuwan kale loo soo gudbaya. Marka waxaa ku soo xiga kii waalidkood, dee waa kaa Ilaahay sheego Qur-aanka meelo dhowra. Markuu Ilaahay towxiidkiisa sheego, wuxuu ku xigsiiyaa un xaqaa waalidka. Waalidkuna marka hore si xaqiisana u helo, dee waa inuu isagu bixiya xaqa ubadka, oo waa kana waa la isku xigsiiyey xaqii waalidka, kii ubadkaa ku xiga. Labadaas saddex waa isdaba yaallaan, xaqii Ilaahay, kii waalidka, kii ubadka. Ubadka ha dilina baa layihi. Waaya, haddii waalidku dayaco xaqa ubadka, waxaa laga yaabaa ay u badantay inaanu isaguna xaqiisa helin. Karis xun iyana wax kula bay yidhahaan Soomaalidu. Hadduu si xun u kariyo ilmihii oo si xun u koriyo baynu leenahay, isna khasaar wuu ka soo hor jeesanayaa. Diin iyo dadnimo wanaagsan midnaba kulamuu dadaalinba, dib jir la doodunbuu noqonayaa markaa. Marka adigu dadaal iyo maalgelin samee oo ilmaha si fiican u kobciyo, u kori, adigiyo ummadduba waa idinku farxi. Waxaa ku sii xiga xaqii ummadda, weliba xaqu ducafaa, dadka ducafada xaqooda, sida agoontoo kale. Dadka agoonta xaqooda waa xaqii bulshada qaybtii ducafada ahayd oo si gaaru Ilaahay u calaamadiyey. Xaqii ummadda ayaa isaguna ku xigoo naftoodana in loo nabadgeliyo, xoolahoodana dadka loo nabadgeliyo, waa inaga arkayna. Waxaa xaqa ummadda marka lagu leeyahay, saa aynu arkayno, waa in naftooda la badbaadiyo oo xaqulxayaa loo nabadgeliyo, xaqulmilkiya watasaruf, xoolahoodana waa in loo nabadgeliyo, cirdigooda iyo sharaftoodana waa in loo nabadgeliyo. Intaad adigu jeceshay in lagu ilaaliyo, ummaddana u ilaali. Dad waa iyabaa la yidhi iyo waa adigoo kale. Qofka bani aadamka waxay heshiinaysaan markaad sidaadoo kale ka soo qaado, laakiin markaad adiguna nooc gaara iska dhigto, dadkana nooc gaara ka dhigto, weligaa isfahmi maysaan. Rag waa iyo iyo adigoo kale. Marka halkaana waxaynu ka aragnay tartiibta xuquuqda iyo sida ay usii kala muhiimsan tahay. Si kale haddaynu eegno ereyga waxaa soo noqnoqonaya yuusiikum, saddex jeer baa Ilaahay uu kusoo celinaya subxaana wa tacaala, yuusiikum iyo wasaakum, dalikum wasaakum bihi, dalikum wasaakum, saddex jeer baa halkan Ilaahay kusoo celiyey. Wasiyada Ilaahay ka timaadaa waxa weeyaan waa amar, kaasuu Ilahay idin farayaabaa lagu fasirayaa. Dardaaranku had iyo jeer waxa weeye shayga qof loo sheego ee kama kacdada ah. Marka wixii Ilaahay ka yimee wasiye iyo dardaaran Rabbi uu ku sheegay wax la faraya dadka weeye.
Si kale kolkaad u eegto, wacdigan haddii la qaato, jaranjarooyin buu qofku marayaa ilaa kolka dambe tubta uu qabsado. Bal u fiirsa saddexda aayadood. Aayadda hore maxay ku dhammaatay? Lacallakum tacqiluun. Aayadda ku xigtaana lacallakum tadakaruun. Aayadda saddexaadna lacallakum tattaquun. Marka awalan altacaqul, uma atadakur, uma ataqwa. Qofku marka hore caqliyaddu isticmaalaya, marka cilmigan loo sheego caqliguu la kaashanaya, ila way iskaashadaan labadu e. Kadibna wuu ku dhibqayaayo wuu waantoobayaa. Markuu waantoobana waddadiibuu qabsanaya, waa kaa Ilaahay ka cabsaday liibaanay. Dariiqan aayaddu ay sheegayso, wa anna haadaa siraatii mustaqiiman, far waaweyn buu Nebi Maxamed inoogu qoray calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtiioo hor joogo arkayuu waddo sidaa xariiq dheer buu u jeexay, xariiqyo yaryarna hareeraha ayuu uga jeexay. Markaa wuxuu ihi siraadkaa Ilaahay uu sheegay waa waddadaa dheer oo waa tii jannada geynayse islaamka ahayd. Waddooyinkaa yarare ka hareeraha uga baydhbaydhayana waddo walba shaydaan baa dul taaganoo ka gacan haadinaya oo ka geeraaraya oo durbaanadiisii iyo kamankiisii haysta. Marka waa waddadii yarayda maalka, waa waddadii qabyaaladda, waa waddadii kibirka, waa waddadii anaaniyada. Midba meel buu ka baaqaya. Marka haddaad taa qaaddo waabaad libdhaysaa, waa kayntaad ku libidhay. Markaa saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu far waaweyn dadka ugu sheegay. Mustafaad kale aynu ka qaadanaynaa waxa weeyaan cadaaladda laynaga rabo waa cadaala fi alafcaal wa cadaala fi alaqwaal. Cadaala fi lafcaal ba inta hore oo dhame ahayd, ficiladaadoo dhami cadaalad ha noqdeen. Waidaa qultum facdiluuna waa cadaala fi alaqwaal, qowlkaaguna cadli ha noqdo, ficilkaaguna cadaalad ha noqdo. Markaasaad faa'iidi karaysa. Waxaynu ka qaadan karaynaa aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa faraha badan. Bal markaad ganacsi samaynaysa iyo markaad ummad la dhaqmayso, wixii qaladee kaa yimaada lagu qaban maayo baa waa raxmadda iyo naxariista diintu ay leedahay ee aadka u cajiibkaa weeye. Wallahu subxaana wa tacala aclam.